Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qaaligeed ilhaanti meel kasta adduunka ka joogtaan, waa walaalka Wardaadan. In badan baad kursigan xiistaan, soo maha? Waxaan rabaa inaan ka wada hadalno Qamar Suugaani oo qab laga siiyey.
Why are you running? Why are you running?
Markaan kuleeyahay yani qab laga siiyey, la dilay maaha, la dagaalay maaha, waa la xidhay. Magaalada waxaa lagu xidhay Berbera, magaala madaxda gobolka Saaxil ee Berbera ayaa lagu xidhay. Bal arrinkaasi maxaa ka jira? Ma runba, ma beenba, ma gacan kurimisba? Asbaabta weyn ee lagu xidhay ayaan rabaa inaan idinka dabageeyo, insha Allah hadduu la hadho, intaan anigu ka ogahay ee yacni iga soo gaadhay. Soo maydaan garan. Bal soo dhawaada, asxaabteeda qaaliga. Wax badan baa lalahaa Qamar Suugaani markuu magaalada Hargeysa tago waa la xidhaya. Arrinkaa isaga maxaa ka jira? Ma runba, ma gacan kurimisba? Allahu aclam. Wali iyo bileeyo tala xataa laan anigu run iyo been waxay tahay war uma hayo, laakiin insha Allah waxaan yani ku kalsoonahay dhowr wariye oo rasmiya oo yani wariyaasha ugu afka dheer afka Soomaaliga inta ku hadasha ayaan yani kasoo qaatay qodobo yar yar. Waxaa xaqiijiyay Maxamed Bakeyle, sidoo kale Khaalid Fudhaadhi iyo sidoo kale Xasan Galeer. Saddexdoodaas waa saddexda wariye ee yani Soomaalida ugu afka dheer ee xaqiiqdana mar walbaba ka hadla, ee aan qodob beenaba sheegin oonan ku darin, xitaa qofka kasoo xigteen halkay ka keeneen waxaasoo dhan yani ifadhisigu ama cadeyntooda gacantay naga saaran. Soo midaan garan. Qamar Suugaani shalay toole ayaa la sheegay inuu kasoo duulay dalkaasi Soomaaliya, gaar ahaan caasimada dalka Soomaaliya, Muqdisho. Wuxuu kusoo food lahaa magaalada Hargeysa. Toos intuu Muqdisho uga soo duulo Hargeysa ma uusan iman, laakiin wuxuu soo maray yani Garowe yimi, Garowe gaari kasoo raacay. Magaaladaasi Garowe ayuu yani intuu diyaarad kasoo raacay, aan idhaahday Muqdisho, ayuu Garowe yimi. Soo midaan garan. Laakiin intuu magaalada Hargeysa diyaarad ka raacay Qamar Suugaani weli magaalada Muqdisho kuma tegin. Magaaladan Muqdisho intuu kasoo duulan Hargeysana kuma iman. Markasta wuu tooreeya, halkaasuu kasoo tuuraa, wuu kasoo doc tuuraa. Soo meedan kare. Markuu magaalada Laascaanood soo dhaafay, Ceerigaabo soo dhaafay, Berbere soo dhaafay, Berbera lagu qabtay amar xaasil. Magaalada Berbera ayaa lagu qabtay. Garamaya cidda soo sheegtay. Kolley sababta ugu weynee loo aaneynaya ee lagu xidhayna waxa weeyaan, maaha Xamar maxaad u tagtay, ma aha yacni maxaad Xamar ugu soo heestay dhexdeeda, maxaad u tiri yacni Qamar Suugaan iyo Muqdisho jooga waa Taliyaan, waa Tooti Rooma jooga. Waxaasoo dhan laguma haysto. Insha Allah hadduu Ilaahay idhaahdo, yacni waxaan rabaa qodobo yar oo sir ah oo waxa lagu haystaa inaan idin yara bayaamiyo, insha Allah hadduu Ilaahay idhaahdo. Okay, Qamar Suugaan waxaad ku ogeedeen inuu ka mid yahay yacni dadka lacagta ka qaata ama mushaaharaadka ka qaata wasaaradda warfaafinta. Hore horta maydu uga ogeedeen? Waa maya. Soo maydaan garan. Haddaba warar lagu kalsoon yahay oo xaqiiqo ah oo weliba dad aad iyo aad ugu dhadhow Qamar Suugaani ayaa waxay nala wadaageen inuu Qamar Suugaani yani ka shaqeyn jiray wasaaradda warfaafinta, uuna yani sanadkii ugu dambeysay ee yani 2019kii iyo ilaa 20ga uu mushahar ka qaadanayay wasaaradda warfaafinta. Waa sida iyagu inoo sheegeen. Run iyo been waxay tahay mojo, Allahu aclam, Allahu aclam. Laakiinse waxay noo sheegeen qaadan jiray ama uu ka mushahar qaadan jiray wasaaradda warfaafinta. Kulli qof prior ku jira ama priority le oo mushahar dowladeed qaata, yani Jamhuuriyadda Somaliland qodob baa ka qabanayaba. Haddii aan anigu even mushahar qaato maanta, aan dowladda shaqaalaheeda ka mid ahay, ama askari aan ahaado, ama yani wasaaradda aan ka shaqeeyo, ama meel kale oo dowladda yani maamusho aan ka shaqeeyay, haddii aan Muqdisho tago, yani waxaan ahay shaqaale dowladeed oo waan ka madax banaanahay, oo waxaa laga yaabaa inuu sharcigu i qabto, lagama yaabo waabay tahayba. Markaa sababta ugu weyn ee loo haystaa waa taas oo yani ay asxaabtooda iyo faamligoogu aynala wadaageen. Haddaba Qamar Suugaani waxyaalahaas oo dhan laguma haysto, Xamar maxaad u tagtay laguma haysto, laakiinse adigoo yani shaqaale dowladeeda sababtaad amar la-aan amaba se sabab la-aan aad ugu tagtay magaalada Muqdisho, oo aad ogsoontihiin yani Muqdisho iyo yani Somaliland aad ogsoontihiin dab iyo gaas isku yihiin xaqiiqatan, yani waxa alaale wax ka dhigayna aanu garamayno, dhalinyar baanu arrinkaa ka nahay. Si kastoo ahaato, Qamar Suugaani horta waxaan u rajaynaynaa, insha Allah hadduu Ilaahay idhaahdo, si ugu dhaqsiyaha badan leh in loo soo doon doono haddii Ilaahay raalli ka ahaado. Soo meeda garan. Xukuumadda iyadana de yacni qof shisheeye aan u barino oo yacni bulshaawi kale aan u barino, aan idhaaho inankaas waa inagu martiye, inankaa inaga sii daaye. Laakiin anu Qamar Suugaani idiin baryi mayno, de idin odhan mayno Qamar Suugaani soo daaye. Waa inankiini haddaad haysanaysaan iyo haddii aad sii daynayseenba, laba gooraalaba mas'uuliyaddiisa qaaday. Soo meedaan garan. Waayo waa inaan magaalada Hargeysa ku dhashay, ku barbaaray, wax ku bartay. Soo maad garan. Oo yacni magaciisa iyo muuqiisaba magaalada Hargeysa oo ku shaacbaxay. Soo meedaan fahmin. Haddaad xidhanaysaan, haddii aad magxabad gudbinaysaan, haddii aad jeel weyn geynaysaan iyo haddii aad meel kale geynaysaanbaba, akhtiyaar calaa nafsiga, dowladda iyada garwadeenka. Soo meedaan garan. War anigu dad shisheeye idiin barino dowladay, laakiin Qamar Suugaan idiin odhan mayno soo daaya. Si kastay ahaato, aan kaloo rabaa inaan idinla wadaago asbaabta ugu weyn uu Qamar Suugaani u tegay magaalada Muqdisho.
Iyana waad iska wada ogsoontihiin, maalmihii ugu dambeysay Nasiim way ka tagtay oo Ingiriis bay ku noqotay. Howlaha process iyo wax noocaasa u furmay, markaa baasaboor iyo wax noocaasa ayuu u doontay, sida iyaguna ay ilawareeyo xogaale ay sheegayaan. Shooyina wuu iskaga qabsaday, Xamarna in badan buu waqti fiican ku qaatay. Yani reer Muqdisho waxaa leeyahay, war gob iyo nasab iyo caadadeed baa tihiin, walle iyo bile sidaad Qamar u gasheen Soomaali kale wuu idinka qabaa, laakiin magaaladiisii buu joogaayo imika waxba kama xuma. Horena waad u sheegtay in la xidhi doono markuu Hargeysa tago. War inaad dadkaas halka wax ka arkaan baan garan. Soomaalidu waa cilmi badanta, way inaga cilmi badantay. Si kastoo aad tuma jecleen muuqaalka waxba ku dheeraado, waxaan rabaa inaad kanaalka subscribe saartaan. Laydinkama baryayo, waa bilaa bari soo meedan kana caawo. Like-na barnaamijka raaciya, share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Fikirkaaga iyo aragtidaas isku dayna xagga hoose noogu reebtaan. Waanaga muuqaalkan muuqaalka waxaynu ku kulan, waxaan idinkaga tegayaa nooli kulantee.
Fanaanka hees fanaan ugu yar qabo nagu dhufo. Ay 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 ay. Da ma doonaya. Abti ka xidha, abti ilaahay ku dhashay, ka xidha. Abti ka xidha. Fanaanka hees fanaan ugu yar qabo nagu dhufo. Ay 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 ay. Da ma doonaya. Abti ka xidha, abti ilaahay ku dhashay, ka xidha. Abti ka xidha. Fanaanka hees fanaan ugu yar qabo nagu dhufo. Ay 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 ay. Da ma doonaya. Abti ka xidha, abti ilaahay ku dhashay, ka xidha. Abti ka xidha. Fanaanka hees fanaan ugu yar qabo nagu dhufo. Ay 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 ay. Da ma doonaya. Abti ka xidha, abti ilaahay ku dhashay, ka xidha. Abti ka xidha.